Wiil Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Arrintan ayaa noqonaysa mid kale oo dhibaato ku ah shacabka ku dhaqan wadanka Canada, waxaana booliisku ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku saabsan qaabka uu dhacay dilkaasi. Maxamed Cadaawe oo ku sugan istuudiyaheena London ayaa warbixin uu kaga hadlayo arrintan noo diyaariyey.
Ciidamada booliiska ee magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada ayaa wada baaritaano la xiriira sidii ay u ogaan lahaayeen kooxaha ka dambeeyey dil loo geystay wiil Soomaali oo lagu magacaabo Nuuridiin Xasan. Dilka wiilkan Soomaalida ayaa dhacay habeen hore, waxaana tilmaamayaan wararku inuu ka dhacay meel banaanka hore ee iskuul wax lagu barto, iyadoo goobtaasi ay ka baxsadeen kooxihii dilka u geystay wiilkaas Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ee magaalada Ottawa ayaa iyagu sheegay in ay aqoon ay u leeyihiin wiilka Nuuridiin ee la dilay, waxayna tilmaameen inuu hore usoo maray xabsi 19 bilood ah kadib markii uu galay dembi. Ciidamada waxay tilmaameen in ay wadaan baaritaano ah sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxahaasi oo la sheegay inay ahaayeen kuwo hubaysan oo iyagu dilka u geystay wiilka Soomaalida. Welina lama shaacin inay dad usoo qabteen iyo in kale. Dalka Canada ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo kordhayey dilalka loo geysto dhalinyarada Soomaalida, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in Soomaalida dhexdeeda ay dilalka qaarkood ay isu geysteen.